Ma adaa marka dad ka hadla? Ma adaa sareer ka hadla? Hooyadaa naclaa ku yaala. Bal meeshay martaday Dhulbahanta kano kabele kano. Maxaad qabiilada garbaha aad u haysataa? Isoo kiciya miya? Naa iska kay celi, naa iska kay celi. Gabadhaada run weeye. Markuu ka tago isagaa yiri waa la wasaa gabadhayda. Ninka wax ma oga. Tan kalay dhasho, ninka kala dhalay oy haysato iyo taydaba waa ka shakisana. Ma anaa iri? Isagaa yiri. Maxaa ka hadlaysaa marka? Naclaa aabbaha ku yaala. Miyaad is og tahay? Waa maya. Dhagayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo, aad baan kuu salaamaya, fiican tahay? Aad baan anagu fiicanay, xaalkana soo habi maaha. Ee kii waa Cabdiraxmaanka xalay dhakhtarkii uu ku xanuunsanayaayo.
Waa wiilkeed, waa gabadheedii.
Kiyota la soo hadli waaye, maxaa helayo? Anaa shalay garaacay. Dabeetana waxaa laigu yiri ninka wuu liitaa, maba hadli karayo, naqaska haya, xumadu waaliyeyna way haysaa. Haye, marka waxaa la yidhi dee shaybaadh baa la geynaya. Imuu garanay ninkaan la hadlayo, waa nin uga soo garaac jiray. Waa reerkoodii u sheeg, aad buu liitaaye, shaybaadhka ha geeyaan. Dee shaybaadhka meesha anaa ah ninkii ugu sarreeyey. Marka shaybaadh baan geynaya, u sheeg reerkoodii buu yidhi. Kabacdi odaygii dhagaweynigii aniga haddana la hadlay: ma anagu ma soo saari karna, ma geyn karnaa shaybaadhka? May, maye, lama ogola baa la yidhi. Maxaan ku dhahdaay, reerkoodii u sheeg. Marka lacag baan u diray $20 oo shaybaadh ka soo qaada baan ku niri, dawooyinkana bal waxay noqoto waa usoo dirayna. Marka lacagtiisa unbaa laga jaraya de hooyo, adna waxba lagu weydiin maayo. Wixii soo hadhana amkaan shaybaadh ka bixino, dawooyinkana laga qaado, waxa unbaa waraaqiyo waxaasaan isa kaga bixinayna iyo wixii kale loo aan u baahno. Marka waan kuu sheegay.
Ay, ninkaa Rooma ku aragtay wey. Googleka haddaa gelisidna jeelka Rooma ee barcadbadeedkii Puntland haddaa ku qortay ee Itaaliya Roomo, waa ninka ay ku faanayso ee gaajadeeda xijin la nacla aabaha ku yaal. Naagta noocaasaa dad la hadlaysa. Marka intee qabiil ku dhigta hadda? Naa ani qabiil lagu caayimayo, Dhulbaantana lagama yaabo. Wiilka hadda ay gabadhaadu ka hadlaysana, Dhulbaanta waxaa badda ku ridayay. Naclaa aabbaha ku yaala. Waa dhaawiciisi waxay gabadhaadu lacag ku weydiinayso. Anigana wiilkayga maanta Laascaana ninka iskale oo dambaabo ku dhimanaya weeye. Waa nin Jaamac Siyaada, Ilaahay baa ka dhigay biralaqdee, isdildee, laangaabadii hay ciilan. Waa nin sanka biyaha ku caba, waa ninka iridda ugu horeysa iyo tan laga baxaba iskale GS ah. Naclaa aabbaha ku yaalay. Maxaad ka hadasha marka? Ilaahayba saasuu kaa dhigaya. Aniga ma ila teetal baa tahay marka? Maxaa tiri? Ninba gursatay. Naa anigu haddaa nin gursaday, Ilaahay baaba ii shawaayba. Waa ka xumaaya haddaadan dhihin waa maxay ahayd, dhilayba ahaydo halkaada qaad ku cunaysayo, khamri ba cabaysa. Aad iyo aad thank you baan ku leeyahay. Naclaa aabbaha ku yaalay. Adigu laakiin halkii meher habartii waalayd, awalba wacal baad ahayd. Habaryartaaba makhaayad kugu shidan jirtay Hargeysa. Wiilkeedaa laba wacalkaa dhalay, markaasaa lagu meheriyey. Kiibaad ka soo carartay, meherkiibaa weli ku haya. Markaasaa 50 nin hadday ahayd magafe fiiri, hadday ahayd maxay ahayd Jarmal gudaheeda fiiri, hadday ahayd gabadha hadda tan yar, tan ka weyn ninkii kaa dhalay oo Isaaqa ahaa fiiri. Yaa 59 meher, 59 nin baa isaga booda hal nin meherkiis. Macsilayda ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Iska saaxib guurka, diintaana kugu yar, jaahilad baa tahay. Indhahana waxba kama aragtid because aabbaha nyaanyuur baa indhaha kala baxday. Indhoolow ah, 80 jir indhoola ah, aan waxba dhalin buu ahaa ninka aad.